Allah Allah Ilaahayow khiyaana badhaline hoyaladaha burino eheliyo xigaaliyo abtirsayn lahayno.
Waxay ahayd madal weyn oo lagu soo bandhigay dhigane xambaarsan suugaanta miidda ah ee abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, dhiganahaasi oo la magac baxay Geediga Cabdiqays, kaasoo ay ka buuxaan mahadhooyinkii suugaanta ee abwaan Cabdiqays bulshada uu la wadaagay dabayaaqada qarnigii 20aad. Madashan oo kulmisay boqolaal qof oo labeentii bulshada ah waxaa fidisay sharikadda caanka kuwa daabacadda buugaagta ee Sagal Jet oo daabacday dhiganahan Geediga Cabdiqays. Inkasta oo bulshada meesha ka soo qayb gashay dhammaantood ay xul ahaayeen, safka hore waxaa ka soo muuqday intii mudnayd oo isugu jiray bahda suugaanta, bahda siyaasadda, qalinleyda, mutacalimiinta iyo haweenka. Saacad Cabdi Daahir, madaxa xidhiirka dadweynaha sharikadda Sagal Jet, ayaa hadal soo dhoweyna ka jeediyey madashaas.
Caawa waxaynu marti u nahay bahdii abwaanada ama bahdii suugaanta ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaha, khaasatan Somaliland. Farxad weyn ayay noo tahay inaannu buuggan iyo buug kaloo badanoo aanu soo wadnaba aanu nasiib u yeelno in annagu daabacno. Buug marka la daabacayo ama la soo bandhigayo kolley waxay u baahan tahay tacab badan. Hase ahaatee marka buugga caawa oo kale aad soo bandhigto, tacabkii kaa galay waad ka gamaysaa.
Qoraaga dhiganaha amaba buugga Geediga Cabdiqays, Cali Maxamed Yuusuf Gurey, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey nuxurka buuggani uu xambaarsan yahay.
Aduunbaaba gabarh yahay gadafeeyey timahoo guuru feedhanaaye. Waxay ku jirtay riwaayadda la odhan jiray Gaal iyo Islaam Gabdhow Yaa Ku Leh. Cabdiqays waxaan idhi saddex nin buu noqonayaa. Midi waa kaa lixdanadii, ka toddobaatanadii markii towraddu ay dhulka qabsatay ayuunbuu mar keliya wuxuu ooda ka soo qaaday raxan heesa ah oo inta badan uu isagu codkiisa ku qaadayo, taasoo aan looga baran. Heesihii ayaa waxay wada noqdeen heese dadku fahmi kari waayey. Waxay ka bilaabmaysaa adduunyay xaalkaadi, aakhiroy xaggeebaad naga xigtaa, haddii aad gartii tahay, haddaad beri guntii tegey, habar iyo habeenkeed ee soo jiidh wanaagga. Heesahaasoo dadku markay wareereen la qoray uun inay ahaayeen anti. Marxaladda labaad ee taariikh faneedka abwaanka waxaa muhiim ah kaalintii uu ku lahaa silsiladdii la magac baxday Siinle ee ay curiyeen isaga iyo saaxiibkii Hadraawi.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah bahda hal abuurka iyo fanka Soomaalida.
Xaafad xaafad iyo reer reer iyo qoloqolo iyo adiga iyo aniga iyo iyaga ma jirin. Dhaqanku midun baa ninka fanaankii fanaan unbuu dadkoo dhan u ah, dadkoo dhammina wuuna jeclaayo. Annagu waxbaanu hayne dadkaanu ku noolay. Kuwan maaha imaka midba maqsi ku xaraysan yihi maya, dadkaanu ka dhexayna waxna waanu iskeeni jirnay, wax dadka u wanaagsan baanu ka hadli jiray.
Oo dad badan oo taariikh le buu dalkani leeyahay. Yani aakhiro wax layskuma taraa, adduunkaa wax laysku taraa. Dadka aad ku faanaysay ee magaca lahaa ama halgan u soo galay dalkan, run ahaan waxayd in la xuso, dib taariikhdoodii loo doono. Waan ku celcelinayaa taas.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa marka ugu horreysa shirkadda Sagal Jet oo aan uga mahad celinayo qabanqaabada ay u gashay xafladdan iyo daabacaadda buugga. Xafladdan oo aan odhan lahaa marna haynoo noqoto daafurkii buugga, marna haynoo noqoto ila waynu sognaho, waynu isgaranaynaa, ma haleelayne, aynu Cabdiqays ku odhanayno dadaalkii iyo nafurkii aad ummaddan u soo gashay waad ku mahadsan tahay.
Abwaaniintu qaarna waa malqacad, qaarna tareerayaal bay wataan. Aniga iyagoo inta ila nooca waxoodu malqacad bay ahaydoo dee in yaroo anugu waxaan galay fanka 67-kii, 70-kiina waa ka tegey. Abyaacdiisa iyo murtidiisa iyo aqoontiisa iyo fankiisa uu dee meel walba u jiiday ayuunbuu halkaygay u soo gaadhay. Beri dhaweyd baanu four four isla hor isbaranay.
Nin weynoo xorina buugga uu qoray, nin weynoo maskaxaan xorana waa laga qoray, maalin weynoo cashuuraana waa lasoo bandhigayaa.
Aniga markii iigu horraysay aan wax curiyey, raggii aan ula imi buu ku jiray Cabdiqays, waanan ka dayaraa. Raggii igu gacan qabtay ee igu soo dhoweeyey ayuu Cabdiqays ku jiray.
Aad iyo aadna waa midaan weligay sharaf iyo lib ugu hayaa.
Baalkan maska la yidhaahdaa wuxuu cunaa godaadooyinka. Marka waxaa la sheegaa godaadooyinka nooc baa ku jira, markuu qaado ayuu gartaa noocaasi tay tahay. Hadduu liqodo, hadduu masku liqo godaadadaa wuu dhimanaya, hadduu tufana wuu indhabeelaya. Dabeetana intay xaaladdu si u noqonayso afkunbuu saa ugu hayaa masku godaandada. Cabdi intaasuu ka sameeyey tuducaadu qurux badan. Wuxuu uhi maskii qarada weynaa wuu qadhaabanayee qoratada markuu helay afka quduro loo geli, markuu qaaday kala geray inay laba qisaaso qoortiisa suran tahay. Qaad oo ma dhigi karo, qabay oo ma liqi karo, ha qaniisanaado.
Cabdiqays buuggiisan iyo xafladdiisan kala soo qayb galo, waana wax ilaa xad aad iigu weyn.
Dhankoodana siyaasiyiinta xisbiyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland ku jira ayaa khudbada ka jeediyey madasha, waxaana ka mid ahaa Yuusuf Kayse oo ka socday xisbiga UCID, Axmed Cabdidheere guddoomiye xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cali Cabdi Saa'iq oo ka socday xisbiga Waddani, Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka hore madaxtooyada, iyo Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Qofku markuu dhinto baynu ammaanaa, waa dhaqan laga wanaagsan yahay. Waxaan qolada bahda abwaanada u sheegayaa, bakhaylnimadaasi ma haysato idinkoo qura, laakiin ummaddan aynu nahay oo dhan cid kastoo wax ku soo darta oo mudan in la bogaadiyo dhaqankaa ma lihin. Cabdiqays ammaan waxaa ugu filan intii halkan abwaanadu ka yidhaahdeen.
Waxaa kaloon salaamayaa shirkadda Sagal Jet oo iyaduna ka qayb qaadatay. Waxaan ku dardaarayaa golaha wakiilada, qoraagu iminka tacabkaa uu geliyey buugga iyo abwaanku maskaxdiisa inaan la koobigarayn, xeerkii xakameynaya horta soo saara in hantidaa loo ilaaliyo abwaanka iyo qoraagaba.
Cabdiqays waxaan leeyahay, wixii dhibku soo maray, wixii aad halkan soo martay waxaad ku ilowdaa, bal caawa eeg inta ummad isugu kaa timid iyo halka lagugu qaabilayo ee taariikhdaada lagaga sheekaynayo.
Shirkadda Sagal Jet baan hambalyaynayaa. Anigu Cabdiqays qoladii halganka ay wada bilaabeen baan ka mid ahaa, si gaaraannu saaxiib u ahayn. Taariikh badan oo intii dowlad Soomaaliyeed lahayd ay jirtay ciddii iska lahayd waa iyaga. Nimankaasi mid bay wada wadaagaan. Raggoodii ugu horreeyey ee ilaa iyo Cabdilaahi Qarshe ilaa iyo kuwii u dambeeyey ee halgankii SNM mid bay wada leeyihiin. Waxay wada lahaayeen xaalad adag oo aanay damaanad haysan oo lagu wada xidhayo inay giddigood xadhigga u badheedhaan oo ay ka wada badheedhaan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.